إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Bisha islaamku maanta oo jimcaha waa 8, waa 1445 hijriya. Khudbaddeennan jimcuhu waxa ay ku saabsan tahay mowduuc ina taabanaya oo aad iyo aad iyo aada u muhiima, oo mudan in khudbaddan iyo khudbado kale iyo fagaarayaal kale lagaga hadlo oo dadka lagu baraarujiyo. Khudbaddeenani xidhiidh waxay la leedahay khudbaddii jimcihii hore, aafooyinka iyo dhibaatooyinka ay hay-aduhu inagu hayaan, waa hay-adaha gaalada. Maanta waxaynu u gudagelaynaa mid ka mida aafooyinkaas oo halistiisa leh. Mowduuca ama ujeedka khudbaddeennu waxaa weeye la dagaalanka taranka. Tarankeenna dagaal baa lagula jiraa, dagaal ba'an, inay wax inoo dhashaan, inaynu badanno, dagaal ba'an ayaa lagula jiraa oo ay tahay inaad ku baraarugsanataan. Walaalayaal, taranka iyo islaamku halkay kala taagan yihiin? Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu inagu booriyey inaynu badanno. Bata buu yidhi, bata. Oo weliba guursada dumarka la filayo inay wax dhalayaan. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: tasawaju alwaduud alwaluud fainii mukaafirun bikum alumama yowma alqiyaama. Waxaad guursataan alwaduud, waa gabadha ninkeeda aadka u jecel, alwaluud gabadha wax dhasha, taa guursada. Nebigu sal ly slam wuxuu doonaya inaynu badanno oo inuu ina badsado maalinka qiyaamaha oo uu inagu faano tiradeenna badan.
Marka islaamku waxa uu dhiiri gelinayaa inuu taranku bato. Nebiga sala allahu calayhi wasalam innagoo adeecayna waaba inaynu taranka badinaaba sideedaba. Allah baynu adeecaynaa, hay-ado gaaleed oo igu dhiiri gelinaya inaynu taranka yarayno adeeci mayno. Walaalayaal, awoodaha ay ummaduhu ku dagaalamayaan dadkaa ka mid a, dadkaa ka mid ah. Dadku waa quwad, iyagaa maalkii keenaya, iyagaa caqligii keenaya, iyagaa khibraddii keenaya, iyagaa aqoontii keenaya, iyagaa muxuu wax soo saarkii yeelanaya, iyagaa tacbanaya beeraha, xoolaha dhaqanaya, hub samaysanaya, gaalada iska celinaya. Waa dadka. Haddii dad la waayo, waxa weeye waa awood daro. Icdaadkaanay ka mid tahay Ilahay nagu booriyey, waacidduu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaati alkhayl. Markuu Ilaahay lahaa gaalada yani muxuu ahay u diyaar garooba oo u diyaariya, waxaa hoos imanaysa taranka xataa inaynu badino taranka saynu gaalada isaga celinno, sababtoo ah waa min almusallamaat, waa arrimaha aan dooda u baahnayn inay gaaladu duulaan nagu tahay, cadow nagu tahay. Sidaa awgeed si ay inooga adkaato waa inay taranka inaga yaraysaa oo ay keentaa qorshayaal ay taranka ku yaraynayso. Allah waxa uu Qur'aanka ku sheegay inaynu u guurino dadkeenna, rag iyo dumarba, kuwa aan xaasaska lahayn inaynu u guurino ayaa nala faray. Wuxuu yidhi Ilaahay: waankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlih. Alayaama u guuriya waa cidda aan xaaska lahayn, u guuriya kuwa iyo addoomaha u guuriya waa la yidhi, lab iyo dhadig bale. Marka u guuriya inta xorta ah iyo inta addoomaha ah. Hadday ay sabool yihiin dadkaasi, Allah hani ka dhigaya, fadligiisuu hani kaga dhigaya, arsaaqda Ilaahay baa haya. Waxaana xaqiiqa markay dadku guursadaan inuu Ilaahay albaabada u furo. Marka aayaddaasina waxay nagu dhiiri gelinaysaa guurka. Guurka maxaa ku jira? Guurka waxaa ku jira arrimo badan, zinadii oo muxuu ahaye aynu ka dhowrsoonaano, iyo tarankiiyo bata, iyo maslaxado badan oo ku jira oo Ilaahay xasilooniyo kalgacal ku sheegay. Aayaadka Ilaahay buu ka mid yahay inuu lamaana inoo sameeyey. Walaalayaal, islaamku waxa uu dhiiri gelinayaa inaynu badanno. Aqulu qawlii hada waastagfiru allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiin faاstagfiruuhu inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. Ilaahay waxa uu inaga dhigay biyuu, inaga abuuray biyo. Biyahaasna wuxuu ka sameeyey bashar, innaga dadka. Markaasaa dadkaas wuxuu ka dhigay nasab, kuwa waxa isu ah xigaalnimo waxa isugu ah, wa sihra, iyo kuwa xididnimo waxa isugu ah. Xidid iyo xigaal buu inaga dhigay Allah. Walaalayaal, maadaama Allah inagu dhiirigeliyo inaynu badanno oo islaamku inagu dhiirigelinayo inaynu badanno, waxaa jira dagaal ka dhana badnaanteena. Waxaa laynoo keenay qorshayaal oo aan innaga qura ahayn, laakiin waxa weeye Dalweynaha Islaamka meel kastoo ay muslimiin joogto dagaalkaas wuu ku socdaa, la mid baynu nahay. Waxaa lagala dagaalamayaa taranka oo aynu sheegnay inay awood tahay, dadku inay awood yihiin oo ay gaalada iska celinayaan markay dadku bataan. Marka waxaa la sameeyey waxaynan inagu la iman baa laynoo keenay hay-ado gaaleed oo aynu sheegnay. Gaalkana waxa weye waa min almusallamaat gaalku inaanu wanaag inaan la rabin. Khudbaddii hore ayaynu ku caddaynay, Ilaahay baana ku caddeeyey Qur-aankiisa. Wax khayra inaad heshaan, wanaag idinlama rabaan. Marka waxaad is weydiisaa, hay-ad intay ka timaado yani adduunka dacalkiisa, intay inoo timaado ay keento qorshayaal lagu yaraynayo dadka, ka warrama, oo ay ololo ku samaynayso iyo wacyigelin iyo maalgelin, maxay ka faa'iidaysaa? Ma isweydiisay inay magaalooyinka iyo miyiyada ay wareegaan oo ay dadka siminaara u qabtaan oo ay ina soo dhex maraan, dadkeenna soo dhex maraan, oo ay u qurxiyaan suntaa ay malabka ku darayaan? Ujeedkoodu waa maxay? Ujeedkoodu dabcan hadduu gaal ujeeddo wato ama arrin wado, waa ujeeddo xun. Waa inaynu saa u qaadanaa, ino manhaj aynu u noqonnaa jira. Walaalayaal, waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo inay xadidaan nasliga, qorshe lagu xadidayo ayaa socda taranka. Marka waxay keeneen oo ay xoolahooda gaalada ku bixiyeen dawooyin leh kiniin iyo irbado iyo qalliimo lagu yaraynayo taranka. Maxay lacagtaa u bixinayaan? Waxay u bixinayaan inaynu yaraano. Arrinkaa waad ka warqabtaan in badanoo idinka mid ah, laakiin maanta waxa weeye baraarujin, qofku xasuusin buu u baahan yahay mararka qaarkood in la xasuusiyo oo la yidhahdo halistaynu ku jirno inaynu iska baraarujinno. Oo khudbadda jimcuhuna waxa weeye waa meelaha muhiimkaa aynu wax isaga sheegayno arrimaheenna tooska inoo taabanaya, oo weliba aynu shayga si cad u sheegno, waa aynan dul marin. Halkaasay dhibtu ka jirtaa, ciddaasaana wadda, taasaa muxuaha lagu dawoobaya. Laakiin ka warrami mayno, si guud u warrami mayno, xaqiiqada waa inaynu taabannaa. Walaalayaal, haadoo la yaqaano oo magacoodana la yaqaano ayaa waxa weeye arrimaha wada. Meel kasta way ka wadaan, miyi iyo magaalo way ka wadaan. Kiniin bay qaybinayaan dhalmada xadidaya, irbado cududda waxbaa lagu daraya, qalin yar baa la gelinayaa, qalab xadidaya sannado, 5 sano, 10 sano. Wax ilmagaleenka qalab baa lagu rakibaya, giraan yar baa lagu rakibaya. Rag iyo dumar baa lagu sameeya, raggana qaliin baa lagu sameeya laga joojinayo dhalmada. Marka waa laba nooc: mid waarta, qofku aan weligii dhalayn, iyo mid sannada ku xidhan. Arrinkaasina saameyn buu leeyahay. Waxaa yani xaqiiqo ah oo aad og tihiin in arrinkaasi si xawliya u socdo. Mid ka mida dadka ii warramay ayaa wuxuu iga warramay qof ehelkiisa ah, waa gabadh baa foolatay. Gabadhii gobolka mid gobollada dhulkeenna ayaa la geeyey. Gabadhii waxa weeye waxaa la yidhi waa lagu qalayaa. Marka adigu ugu dambayn waa la qalay gabadhii. Ha la qale, markii la qalay kadibna waxaa loo soo jeediyey in ay halis ku tahay inay ilmo kale caloosha ay geliso ama ilmo kale qaado. Sidaa darteed waxaa lagu yidhi waa in lagaa joojiyaa dhalmada. Cududaa laga qalay, waxbaa loo geliyay, qalinkii loo gelin jiraa loo geliyay. Gabadhii muddo markay ku jirtay ayaa ehelkeedii ka saareen. Hadda ilaa hadda muddo yani aan ku qiyaasayo 10 sano gabadhii dib umay dhalin, ilmihii koobaad mooyaane ay ku curatay mooyaane dib umay dhalin. Marka waxa weeye waa saamaynta uu leeyahay qalliimadaas, khatarta ay leeyihiin kiniinaduna iyo irbaduhuna iyo waxaas muxuu ahay dhalmada lagu joojinayaana waxa weeye halis waxay ku yihiin xubnaha Ay dumarku ka qaadaan ee ilmagaleenka arraxim way shaandheeyaan, khatar bay ku yihiin. Walaalayaal, qodobka labaad ee u muuqda, ee sida cad ugu muuqda ee laynoo keenay, waxa weeye waa qalliimada. Qalliimadan deg dega lagu samaynaya dumarka. Gabadh baa foolanaysa, cisbitaal baa la geenaya, waa lagu qalaya baa lagu odhanaya. Shuqul hay-eed weeye, shuqul hay-adeed inoo yimi. May jiri jirin hay-adaha ka hor, maynu lahayn. Dumarkeenu si caadiya u dhali jireen, iyagoo miyiga jooga oo aan cisbitaal arag bay caadi u dhali jireen, soo maa? Iminka waxaa ku odhanaya miskaha yar oo waxa weeye ilmahan soo baxay. Bilaahi calaykum, Ilaahay ilmaha ku abuuray halkaa ee sagaalkaa bilood halkaa ku abuuray ku arsaaqayay ayaa awoodi waayay inuu soo saaro? Ma sidaasaad ina leedihiin? Billahi calaykum, ma sidaasaad idinkuna rumaysateen? Ma sidaasaad qaadateen? Ilaahay ma Ilaahay baa kari waayey inuu soo saaro? Kownkan ba waxa weye tarankaasu ku sameeyey Ilaahay inay dadku isdhexlaan ilaa yowm alqiyaama, dadku way jirayaan. Isagaana halkaa ku abuuray, isagaana ka soo saaraya. Laakiin hay-aduhu iyo hay-adaha muxuu ahaye dhakhaatiirta dadka cabsiiya, barnaamijka hay-aduhu waxay ku odhanayaan waxa weeye ma soo baxayo. Waxay odhanayaan muxuu ahaye dhinacan buu rogan yahay, sidanuu yahay. Waxay ku keenayaan waxay dadka kaga bajiyaan. Waa laba mid bay noqdaan dadku. Markaa gabadh baqata ama muxuu ahaye saygeedu ama ciddaa ka mas-uulka ah uu yidhahdo wallahi waxa weye dhakhaatiirtaa rumaysta, ciddaa dagaysa way dagayaan, rumaysta oo qaliinka ogolaada, iyo cid ka joogsata markiiba ka istaagta. Laakiin waxaad arkaysaa markuu isagoo ninkii diiday ayaa waxaa laga yaabaa saacad kadib ama bar kadib gabadhii si caadiya u dhasho. Way badan tahay sheekooyinka, waana haysaan, soo maa? Gabadhii la lahaa ay nimankii aynu ku kalsoonayna dhakhaatiirta ee barnaamijka hay-adaha ina cabsiinayay ee ina yidhi gabadhani waxa weeye way dhimanaysaa hadday dhasho ee waa in la qalaa, haddii aad diidid, rag baa diidaye, saacad kadib waxaa laga yaaba inay caadi u dhasho, soo maa? Hadde soo xaqaa'iq aynu aragnay maaha, waa xaqiiqooyin la arkay. Teeda labaad, qaliinku gabadha marka mar la qalo, haddana laba la qalo, imise jeer baa la qali karaa? Akhirka waxaa kuleeyahay muxuu ahaa gabadhu iyaga ku odhanaya qaliimo badan ma xamili karaysa, waxa weeye waa inaad muxuu ahaa siisaa. Marka waa inti dawada u socdaan, waa inaad dhalmada ka joojisa. Intaasaa loo socdaa kaana, in dhalmada la joojiyo ayaa loo socdaa. Walaalayaal, dawooyinku arrin kale oo halisay leeyihiin iyaguna. Muxuu ahaa dawooyinkan dhalmada joojinaya lagu joojinaya arrin kale oo khataray leeyihiin aan ahayn ka lagu dabargoynayo taranka ama lagu yaraynayo taranka. Waxa weeye waxaa lagu dhiirigelinaya faaxishadda, zinada lagu dhiirigelinaya. Marka laynoo keeno qalabkay keenaan hay-adahaasi waxaa ka mid ah qalab yani aanan jeclayn xataa inaan halkan ka xuso magaciisa iyo dawooyinka aynu sheegnay. Marka waxay dhiirigelinayaan faaxishadda. Markay ummadda iimaankeedu daciifka uu yahay ee waxaan lagu dhiirigeliyo ee la yidhahdo haddaad dawadaa isticmaashid maba dhalaysid, waxa weeye qofku waxa weeye iimaanku daciifka wuxuu ku dhici karaa, waxaa halis ku yahay inuu is yidhahdaa ma dhalayside, faaxishad samee. Marka halkaasna waxay doonayaan ciddaa dawooyinka iyo qurunka inoo keentay inay faaxishadu faafto, inay faaxishadu faafto. Walaalayaal, arrinkaas waa arrin halisa oo aad tahay inaad ay tahay inaad ku baraarugsanataan oo aad niyadda ku haysid. Markay qalliin noqoto lagu yidhahdo waa la qalayaa, inaad ogaatid ilmahan caloosha Allah baa ku abuuray, ilma galeenka Allah baa ku abuuray, Allah baana soo saaraya. Rumee Allah, u samir, dul qaado. Baaraka Allahu fiikum. Arrinkaas ha yeelinaan odhan lahaa inaad dumarkiina muxuu ahaa dawooyin siisaan ama aad qashaan, idinkaa ka mas-uule, ha yeelina oo waxaad yeeshaan Allah rumeeya. Baaraka Allahu fiikum. Arrinku waxa weeye waa arrin u muuqda ama arrin yani ujeedkiisu uu yahay in la doonayo inaynu tiradeedu ay yaraato, tiradeedu aynu yaraato. Sababtoo ah markay ciddaasi ama qolo ay tiradeedu yaraato, waa qolo laga adkaan karo. Yani adduunkan dowladba dowladday ka tirada badan tahay, ka dhaqaalo badan, ka hub badan, ka awood badan, soo maaha? Cidba cid bay ka yar tahayna ka tamar yar.
Hubka haddaad samaysid ama lacagaad haysatid, yaa ridaya? Raggii ridi lahaa Saudiga muxuu ahay la dagaalamay. Baaraka Allahu fiikum. Islaamnimadeennu waxa weye waxay nagu boorisay inaynu badanno, muxuu ahay, ha la bato oo waxa weye ubadku ha bataan. Si walba Ilaahay uu inoogu dhiirigeliyay diinta Islaamka, waxay inoogu dhiirigelinaysaa inaynu badanno. Ha lagana muxuu ahay taxadaro dhagaraha muxuu ahay waxa weeye ummadda cadowga ah ee dhaqaalaha ku bixinaysa ee inooga timi dacalka adduunka dacalkiisa inooga timi, si ay muxuu ahay kiniino iyo dawooyin iyo irbado iyo qalliimo dadkeena ugu sameeyaan. Inahaas ayaynu ku gebagabaynaynaa. Ku salliya rasuulkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxamed. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala aali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.